Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka fikiraya inuu iscasilo kadib cadaadis beesha caalamku maalmihii lasoo dhaafay ay saarayeen. Sababta taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda u yimid Muqdisho oo la ogaaday. Qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada aqalka sare ee maamulka Somaliland oo ka socota magaalada Muqdisho. Gudoomiye Mursal waxa uu shaaciyey inuu soo afjaray shaqadii baarlamaanka 10aad. Qoraal culusna waxa uu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iibinta hubka noocyadiisa kala duwan waxa ay si xowli ah kaga socotaa gudaha Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxa aan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markan waxa uu ka fikirayaa inuu iscasilo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay cadaadis joogto ah uu kala kulmayey wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ayaa maalmihii lasoo dhaafay baaqiyo isdaba jooga waxa ay u dirayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo mar horeba ka dalbaday inuu soo afjaro khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isagu talada guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo doorashooyinka, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey. Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu la heshiiyo ka cagajiidaya, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shakhsiyaadka xafiiskiisa ka howlgala ay aad kaga soo horjeedeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo isku maandhaafsan cidda markaa talada guud ee dalka gacanta ku hayn karta. Madaxweynaha ayaana waxa uu doonayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala laabto kalsoonidii horey u siiyey iyo sidoo kale ku wareejintii amniga iyo doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkooda uu yimid kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ra-iisul wasaaruhu xilka xayuubin uu ku sameeyey, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya war la yaab leh ay ka soo saartay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaas wixii ka dambeeyey khilaafkoodu bannaanka uu yimid, waxaana madaxweynuhu dhowr jeer isagu markaa uu dalabyo xoogan oo marnaba ra-iisul wasaaruhu uusan aqbali karin u diray Maxamed Xuseen Rooble. Dalabyada Farmaajo uu doonayo ayaa waxaa ka mid ah in Bashiir Goobe hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laga wareejiyo, meel kana la geeyo, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu magacaabay boos kale loo wareejiyo ama hay-adaha kale ee markaa wasaaradaha la geeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrimahaas aad kaga soo horjeeda, waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu doonayaa in markaa marnaba aysan ka bixin garabkiisa shakhsiyaadka dhowaan uu magacaabay, kuwaas oo kale ah Bashiir Goobe oo hay-adda nabad sugidda loo magacaabay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo isagu markaa uu magacaabay Rooble. Waxaana sidoo kale markaas ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka xayuub inuu ku sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, oo markaa warar soo baxaya maalmihii lasoo dhaafay ay tilmaamayeen inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka maalmihii lasoo dhaafay dhankiisa waxa uu u dirayey codsiyo joogto ah oo marnaba aanan kala joogsi lahayn, iyagoo sidoo kale wakiilada beesha caalamku markan usoo tafaxaydatay in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku cadaadiyaan inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay hogaaminta talada guud ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintaas markaan ka dhaga adeegaya, waxauna sidoo kale uu doonayaa inuu sii fadhiyo Villa Soomaaliya ilaa iyo markaa madaxweyne isaga bedelaya laga dooranayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa markan waxaa u dhexeeya khilaaf aada u xoogan, maadaama beesha caalamka shakhsiyaadka wakiilada ka ah ee jooga Soomaaliya ay aada ula safteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa markan waxay markaa iyadu ay ka fikiraysaa in cadaadis aada u xoogan ay ku saarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu meesha kaga baxo, maadaama isagu markaa uu muddooyinkii lasoo dhaafay hogaaminta shacabka Soomaaliyeed uu markaa kasoo bixi waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaan waxa uu muuqdaa shakhsi markaa ku hungoobay hogaaminta ummadda Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale isagu uu marmarsiimo ka dhiganayaa xilka qaadistii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu sameeyey inay tahay markaa mid mala awaal ah, islamarkaana aanan marnaba la aqbali karin.
Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay ka hadleen sababta ka dambeysa safarkii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ku yimid taliyaha ciidamada dhulka ee dalkaasi Uganda ee uu dhalay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni. AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaas Uganda, booqasho uu ku yimid Soomaaliya si uu u qiimeeyo shaqada ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyo sidoo kale inuu ku bogaadiyo shaqada ay ka hayaan taageerada nabadda. Inta ay socotay booqashadiisa shaqo ee 5ta maalin ahayd, waxa uu tegey Villa Soomaaliya, isagoo halkaas kula kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna la sheegay inuu kala hadlay in si hoosa loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo dhanka ammaanka khuseeya. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidamada AMISOM uu kulan la qaatay hogaanka militariga AMISOM, waxauna sidoo kale uu ku booqday saldhigyo kala duwan oo iyagu marka ay ku howlgalaan. Halkaas ayuuna sidoo kale kula falgalay ciidamada kale ee AMISOM ee jooga jiidda hore. Saldhigyada AMISOM ee uu ka taliyo ee uu booqday taliyaha ayaana waxaa ka mid ah Carbiska, Ceel Jaalle, Barawe iyo Baledogle, halkaas oo uu kula dardaarmay ilaalinta anshaxa, xirfadaha iyo sidoo kale xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin bulshada maxalliga ah, maadaama ay markaa gudanayaan waajibaadkooda nabadgelyo ee markaa ka saaran Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee dalkaasi Uganda oo uu dhalay madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan uu dalkaas Uganda dib ugu laabto. Waxauna sidoo kale ka qayb ahaa kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kuwa oo looga hadlayay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedada Muqdisho uu u yimid ayaa waxaa ka mid ah khilaafka labadaasi mas-uul iyo sidoo kale qaabkii uu indhaindhay lahaa ciidamada Uganda ee jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inuu soo afjaray shaqadii Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad, isagoo sidoo kale qoraal u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ogeysiisna waxa uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu soo saaray taariikhdu markay ahayd 25-kii Sebtembar 2021 ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula socodsiiyey, iyadoo ogeysiis uu siiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana lagu sheegay xeerkii qabyada ahaa ee xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiso golaha wasiirada cusub ee doorashada kadib, si markaa ay baarlamaanka 11aad ay ugu celiyaan. Tallaabada ayaa soo afjaraysa shaqadii Golaha Shacabka ee baarlamaanka 10aad, iyadoo ay meesha ka baxday shakigii laga qabay in golaha muddaxileedkeedu uu dhammaaday loo adeegsado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu tuhunsanaa inuu ku dhaqaaqi karo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankiisa dadaal aada u xoogan waxa uu ku bixinayey qaabkii loo soo afjari lahaa muranka dabada dheeraaday ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka qayb ahaa dadaallo isdaba joog ah oo isaga iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka wadeen qaabkii loo xalin lahaa labada mas-uul dhexdooda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa saacadaha soo socda ee maanta ka dhacaysa doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ayaana waxa ay shaaca ka qaadeen in si rasmi ah maanta ay u bilaabanayso doorashadaas, islamarkaana la dooran doono ilaa iyo lix senatar. Senatarada tartamaya ayaa waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saciid Cumar Xuseen, Saalax Axmed Jaamac, Ibraahim Iidle Saleebaan, Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdiraxmaan Cusmaan Cali iyo sidoo kale Cusmaan Abuubakar Dube oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdixakiin Maxamed Xasan, Leyla Axmed Ismaaciil, Maxamed Maxamuud Cabdi, Bilaal Idriis Cabdulaahi, Seynab Axmed Boqore. Intaas ayaa dhammaantood waxay yihiin kuraasta markaa maanta lagu tartami doono ee ka dhacaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kursiga ugu horeeya ayaa waxaa ku loolamaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo musharax markaa dhowaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi lala soo sharaxay, kaas oo ah Siciid Cumar Xuseen. Sidoo kale kuraasta la dooran doono ayaa waxaa markaa ugu saameyn badan islamarkaana isha lagu wada hayaa midka ay ku tartamayaan saddexda musharax ee kale ah Brofesor Maxamed Maxamuud Allabari, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cusmaan Cali, halka kan labaadna uu noqonayo kursiga ay ku tartamayaan Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirkii hore ee dastuurka iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Saleebaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Musharaxiinta tartamaya dhammaantood shalay ayay waxa ay sameeyeen hadaljeedinta khudbadooda.
Oo ku aadan doorashada, iyagoo sidoo kale ballanqaadyo u sameeyey ergada iyo dadka kale ee Somaliland. Ugu dambeyntii, xogo leelay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Farmaajo markan walwal xoogan uu ku abuuray sare u kaca iibka hubka gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabashada arrintaas ayaana waxaa markaa loo gudbiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Toddobaadkan ayaa waxaa caasimadda Muqdisho laga dareemay sare u kac aada u weyn ee kala iibsashada hubka noocyadiisi kala duwan tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Markaas ayaana magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalo looga hortagay muddo kordhintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhashiikaha BKM, RPG ama sabanka iyo sidoo kale qoriga kale ee AK-47 oo ay weheliyaan bistoolado ayaa maalmahan si weyn suuqa u lahaa, waana sababta ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo u codsadeen in arrintaas uu ka hortago taliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay laba jibaarayaan ilaaladooda, islamarkaana ay muujinayaan feejignaan dheeraad ah oo dhanka amniga ahi. Sidoo kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in qeyb ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidamadii Badbaado Qaran ay ku howla yihiin in markaa dib ay isugu ururiyaan ciidamadii dhowaan ka hortagay muddo kordhinta. Tan iyo markii dalku uu kusoo laabtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho laga dareemay abaabul ciidan oo dhan kasta, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in maalmahan ay isku dhac ka bilowdaan ciidamada markaa ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha Muqdisho aad ayaa markaa waxaa loo hadlayay hubkan qiimihiisu markaa uu sare u kacay, waxaana sidoo kale arrintani kusoo aadaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda markaa ay tahay mid aada u cakiran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.